لنا في كل يوم من معد سباب أو قتال أو هجاء، فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره صواء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Masjidul Kariim oo ku yaala xaafadda Doogleh ee degmada Daarusalaam ayaa maanta lagu qabtay xafladda dhalashada xabiibka sallallahu calayhi wasalam. Masjidkan ayaa waxaa gacanta ku haya Sheekh Ismaaciil Hilowle, waxaana ka soo qayb galay xafladdani mashaa'ikh waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo Sheekh Cabdisalaam Sheekh Xasan Sheekh Cabdirisaaq. Sidoo kale waxaa xafladda qayb ka ahaa maadixiin, xer iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii xafladda waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo ammaanta xabiibka nabadgelyo naxariiso korkiisa aatee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
يا رسول سلام عليك،
الله يا حبيب سلام عليك، الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا ما دعا لله داعي.
يا نبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك،
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أباها من القمر. بدا مثلنا وعنبرنا ومسك شذاه يعم الورى. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أباها من القمر. السلام عليك أحمد يا حبيبي، يا طبيبي، صلى الله عليك.
ذكرك أنيس
صلى الله عليك،
في قلبي جالس
صلى الله عليك،
ينجي من بائس
صلى الله عليك،
فقت الأنبياء
صلى الله عليك،
جاوزت السماء
صلى الله عليك،
جبريل قلنا
صلى الله عليك.
نجدي صار سحيرا فجدد شوق والمباني وهب ريح صبا بربي مخبرا عن عريب باني.
رعاكم الله بالأمان أخذتم العام الوادي جمالكم سادة زماني.
Intaasi kadib ayay mashaa'ikhdu soo jeediyeen muxaadarooyin aad u qiimo badan.
Xilligan oo kale Ilaahay wuxuu dadka mu'miniinta ahi uu quluubtooda, maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqoodaba ku dhaqdhaqaajiyaa ka sheekaynta iyo u dabaaldegidda iyo weynaynta nebiga suuban calayhi salaatu wasalaam. Xilli kasta uu naga mudan yahay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inaan sidaan oo kale u samayno. Waajib ayayna nagu tahay, laakiin awooddeenna ayaan gaari karin. Shareecadana waxaa lagu xidhay istidaaca, qofka hadba intuu karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bishani waa bishii la dhalay, waa bishii Ilaahay uu koonkan u soo daahiriyey. Markii horeba koonka waa jooga nebigeenna, nuur buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa oo Imaamulbayhaqi, Imaamulbukhaari intaba ay warinayaan ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kuntu nabiyan wa aadamu bayna aljasadi waaruux. Nebiyaan ahaa, aabbahe nebi Aadam oo jasad keliya ah, laakiin aan ruuxda lagu afuufin, naf weli aan la gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku qoray iridda jannada laga galo, malaa'igtaa taqaanay, caalamka samada ee ardada laga yaqaanay, qur'aankiyaa tilmaamaya, axaadiista saxiixa ayaa tilmaamaysa. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Ummadihii hore waxay ahaayeen markii dagaalka la isu safto ay la dagaalamayaan ambiyadii hore iyo ummadoodu inay istiftaax ku sameeyaan. Istiftaax maxaa waa? Dalabu lfatxi wannasri lisayidina wa xabiibina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, ayagoo dhahaya: allaahuma inaa nas'aluka bixaqi Muxamedin ilaa tansuruna, ilaa uu noogu gargaar nabigaa nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Weynaynta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa waajib, ammaantiisu waa waajib, jacaylka iyo maxabadiisu waa waajib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la xiriiriyey xaqa uu ku leeyahay makhluuqiisa, xaqa nebiguna uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Waan ku soo dirnay adiga oo markhaatina u noqonaya, jannana ugu bishaaraynaya inta ku addeecda, inta kalena naar kaga digaya. Liyu'minuu billaahi wa rasuulih, ama litu'minuu billaahi wa rasuulih, in Alle iyo rasuulkiisa la rumeeyo oo ay rumeeyaan dadka ama aada rumaysiin, labada qiraba.
Saad ogsantihiin, rasuul fara badan oo aad u fara badan ayaa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Qaar Qur-aanka ayaa loogu sheekeeyey oo Ilaahay uga hadlay qisooyinkoodii, qaarna lagama qisaynin. Ilaa dhowr 300 iyo dhowr rasuul Ilaahay soo diray. Waxaa ugu horeeyo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, abulbashar a ugu horeeyo, oo ogta Ilaahay doortay risaalo, rasuulnimo iyo nebinimo u doortay. Laakiin nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay in si gaara in Ilaahay magaciisa uu ku lamaaniyey oo uu ku lifaaqay. Towxiidka ugu horeeya waa aragteen oo lagu soo islaamo oo islaamka lagu soo galo, ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullaahi aa lagu soo islaamaa. Ilaahay ku lamaanay. Marka u jeedaa waa towxiidkii oo islaamka lagu soo gelaayo waay.
Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah haddaadan dhihin, qofka islaamka soo geli maayo. Hadduu yidhahdo wa ashhadu anna Aadam rasuulullaahi ama wa ashhadu anna Nuuxan rasuulullaahi, maku soo islaamaayo, maku soo islaamaayo. Marka waa fadiilo gaara Ilaahay uu ku gooni yeelay nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Adin kale waa ogtihiin, adin ma dhaco caalamulislaam, koonkan oo caalamulislaam la yidhaahdo oo dunida islaamka meel adim ka dhaco ma jiro laga adimo, ilaa haddii la adimo magac nabiga la sheegaa. Waa aragteen, Allahu akbar, Allahu akbar haddii la yidhaahdo muadimka, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah hadduu yidhaahdo, waxaa qasab ashhadu anna Maxamadan rasuulullah uu leeyahay. Adinka waa ku jira nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waxaa shaqaynayso marka warafacnaa laka dikraka aa shaqaynayso. Adinka haddii aan lagu darin magaciisa, adinkaas ansixi maayo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatih. Nebi Muxamedow sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxaad tidhaahdaa Ilaahay fadligiisa oo qur'aanka kariimka amba iimaanka lagu sheegay, iyo wa biraxmatihi oo nabi suubanow lagu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh amba iimaanka. Fabidaalika, labadaas arrimood oo fadliga iyo raxmaddaahi, falyafraxuu, ha ku farxaan baa layidhi. Ilaahay amar uu bixiye waaye, falyafraxuu, in lagu farxaa la rabaa. Marka amarkaas Ilaahay iyadoo la oofinayo waa midda farxaddu, waa midda isu kaaya keentay. Marka anagoo amarka Ilaahay oofihayna, fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mimaa yajmacuun, huwa khayrun mimaa yajmacuun. Dadku waxyaabaha isku keenayaan ee kulmihayaanoo adduunyada iyo amwaashaasa waxaa ka khayr badan inay ku farxaan fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay. Marka ikhwaani, nabigayni Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam naxariistiisu caam ayay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow, maanan ku soo dirin ilaa adigoo raxmad caalamkoo idil u ah mooye. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yahay naxariis caam ah, caalamka insiya jinni aan la kala soocaynba.
Cabdiraxmaan Hiba Cabdulaahi, warbaahinta Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.